Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo inila jikada Nadiifo Qaran. Kusoo dhawaada jikada Nadiifo Qaran. Cunto kasta way haysaa, healthyga, wax walba waa diyaar. Waana qof serviceka ku fiican, aad baan serviceka ugu fiicnaa. Dadkayga clientigana waxaan leeyahay welcome, welcome. Xilligii deliveryga la gaaray, maqaayadda iridaa loo furay. Marka jikada waa furan tahay, waxaa la rabaa deliveryga loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Maantay maxaa cusub? Team Sharma Boy, horta waa idin salaamay, kal iyo laab baa inii salaamay. Waxaad tihiin team aan la heli karin baa tihiin. Sideedana waxaa la yidhi horaa, waxaa loo yidhi: "God walaal ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana ma ogidi." Sideedana qofka wanaaggiisu wuxuu soo baxaa, kartidiisu waxay soo baxdaa, adaygiisu wuxuu soo baxaa, awooddiisu waxay soo baxdaa markii la dhibaateeyo. Buu laba noqdaa, ama weak buu noqdaa, dhulkuu galaa, ama strong buu noqdaa, wuu ka gudbaa. Bini aadankuna sidoodaba xumaanta waxay wadwadi karaan waa wax yar, xoogaa baa lagu dhibaatayna, laakiin marka dambe waxa weeye ma soconayso. Marka team Sharma Boy waa u mahad celinayaa. Horaan inuu ku sheegay team Sharma Boy inay kala harin. Team Sharma Boy iyagoo meel fog jooga, cajalkan cajalkii ka horreeyaan ku sheegay, tibtaas waan bixiyey, tibtaa yartaa cajalka horaan ku bixiyey oo inii sheego inuu ku dhahay team Sharma Boy iyagoo meel ay hadda joogaan meel ka wanaagsan jooga baad arki doontaan, laakiin ma kala harayaan, mana kala tegayaan, mana kala go'ayaan. Inay soo bataan oo urur noqdaan ma ogiye, afarta ay yihiinna kuma ekaan doonaan. Horey baa inii dhahay. Maxaa marka cusub? Intaanan gadaal ka gelin, waxa aan rabo inaan ka dhaho ideayadayda ama fikradda aan rabo inaan ku darsado, ila daawada. Dee anigu team Sharma Boy baan ka mid ahay, kulligoodna way iisoo mahad celiyaan, maamo, maamo, intaasaaba wax weyna. Allah ini barakeeyaan leeyahay. Liketa iyo shareka iyo meel walba iyo subscribe-kana ma baahnay hadda ka dambe. Team Sharma Boy baan helay. Marka waa ini salaamaya. Bal ila daawada, ila daawada, ila daawada. Hadal badan ahaan ma buuxshee.
Wallahi barakaat. Aad baa idin salaamaya Soomaali weyn meel walba aad joogtaan iyo team Sharma Boy. Marka hore waxaa idin leeyahay hambalyo. Waxaan idinkuga hambalyaynayaa inaan company noqonay oo aan ka tagnay, maxaa la yidhaahdaa, marka hore official ayaan caadi ah, laakiin haddeertaan company aan noqonay. Markaa kasoo noqdo, horta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan maxaa la yidhahdaa, abaal aan la soo koobi karin lama dhihi kare. Dee waa eheladeydii iyo dadkaydii iyo tolkaydii, abaal lama dhihi kare. Aad baa ugu mahadnaqayaa reersan iyo adeeraday, ehelkayga dhammaan. Waxaan leeyahay tolka farxad aan la soo koobi karin. Aniga iyo team Sharma Boy waa idiin mahadnaqaynaa meel walbo aad joogtaan isaan nooga dhisteen. Waxaa waaya team Sharma Boyna waxaan idin leenahay hadda iyo kadib nooga xisaabtama company inaan nahay dadkana shaqaaleysiiya, shaqa siiya wixii maaragtay shaqa la'aan ah. Waxaana leenahay mataqaanaa soo dhawaada xafiiskeena iyo wixii faahfaahina iyo wixii hambalya dambe iyo wixii soo dhaweyntu way badan tahay, lama soo koobi kara, wax yar maahane. Gadaalaan idinkaga sheegi doonaa, live ahaana waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin leenahay hadduu kusoo dhawaada xafiiska companyga Sharma Boy. Welcome, gacmo furan, soo dhawaada.
Waa maqlaysiin, waxaa laydinku soo dhaweynayaa oo la rabaa inaad ku soo dhawaataan. Annaguna aan leenahay ku soo dhawaada. Ya hooyada dhalinyarada in leedahay ku soo dhawaada team Sharma Boy. Hees baa ku ogeydeen, group waxaad ogeydeen shana inay yihiin. Maanta waa company, maanta waa all the world bay joogaan. Maanta meel walba ayay gaari doonaan, meel walbana waa joogaan. Team Mataanaha iyo team Sharma Boy meel walbay joogaan. Kambanigaanuna wuxuu noqon doonaa mid gobol kasta iyo guri kasta uu ka qadeeyo, insha Allahu tacaala, because dhalinyaraa leh. Dhalinyaradu waxa ay leedahana wuu guulaystaa. Dhalinyaradu markay iyadu israacdana guulahaasay gaartaa, laakiin markaad qabiil raacdo, markaad qof xiniinyaha ku qabanaya, dhulka salka kuugu dhifanaya, adoo dhalinyara aad qabiil kula raacdo, wuu kula haraa, ummaduu kaa reebaa, bahalkuu ku cunsiiyaa. Intii diiday ama dadkii raacay qabiilka iyo maanta kuwii raacay iyagu inay isku xirmaan ama iyagu dhalinyaro ahaan isu doortay, iyagu awoodda ay leeyihiin iyo walaalnimada ka dhexaysa ku midoobay, waa aragtiin, waa aragtiin. Ummaddu sideedaba dhalinyaraday ku tiirsan tahay. Ummad waa dhalinyaro weynaatay, ummadi waa dhalinyaro isu tagtay. Dhalinyaradaasaa kolba jiilba jiil bedelaa.
Marka waad aragtiin, marka aad raacdo adiga inta aa isku dan tihiin, intaa isku fikrad tihiin, intaa wax isla qabsan kartiin, markaad isku doonataan oo aad ka tagtaan mid kula haraaya, mid raba isaga keliya, because midkan aad qabiilka ku raacayso ama raba wiil walaalkaaya inuu ku nacsiiyo oo aad caydo ood meel u fadhido, isagaad u sabood garaynaysaa. Isagu inta uu joogo wuxuu rabaa inuu raaxa ku noolaado. Maalintuu tago ama ay waxaas u socon waayaan, adiguna waad dhimatay. Marka wanaagga laysku raaco, markii maskax iyo walaalnimo iyo maisfahmaynaa laysku raaco, mirahanay dhashaa. Team Mataanaha iyo team Sharma Boy waad aragtiin, shan baad ku ogeydeen, labay hal bay kasoo bilaabatay, labay kasoo bilaabatay, saddex bay kasoo bilaabatay, afar bay kasoo bilaabatay, group yar bay ahaayeen. Maanta waa xaggee? Waad arkaysiin. Kambanigan yuu shaqo siin doonaa? Yaa u badan doonaa? Xaggee tegi doonaa? Meeqa meeloodaa laga furi doonaa? Meeqa group ay yihiin? Waxaasoo dhan Sharma Boy baan u daynaynaa. Laakiin waxaan inii sheegayaa, dhalinyaroy, markaad idinka intiina isfahmi karta iyo intiina damiir kalihi aad israacdaan, meel kastana aad isgarab siisaan, midka walaalkaa keliyana aadan fiirin, aad fiiriso kan kale aad isfahanteen, kan kale danta walaalnimada in soo keen xirtay, saasaad u guulaysanaysiin. Dhalinyarada marka weli ku mashquulsan qabiilka, dhalinyarada rabta nin inay u caytanto, dhalinyarada rabta nin inay sabood garayso, dhalinyarada rabta qof inay daba taagnaato, waxaan leeyahay maskaxdiinu ha shaqayso, caqligiinu ha shaqeeyo, idinkaa isfahmaysaan, idinku israaca. Barnaamijyo badan oo aan sameeyey hadda ka hor baan waxaan kaga hadli jiray, war dhalinyaro idinkaa isku luqa ah. Waana runoo, dhalinyarada iyadaa isku luqa ah. Si kastay af Soomaaliya ugu hadlaayaan, erayo ay isku fahmaan baa jira. Hadda ereyga bro iyo man yaa iska leh? Dhalinyaradaa iska leh. Waa erayo gaar iyadoo macnay u samaynaya markay isugu dhawaaqaya, laakiin adigu waxaad u aragtaa erey aan macno samaynay, laakiin iyaga macno u samaynaya. Marka dhalinyaro isku xirma. Kuwa kale hadda weli waxaas ku dhex jira ee weli hurda, ee weli qabiil u fadhiya, ee weli qof qabiil ku kacsanayo ama qof qabiil iyo sumcad fiiri. Qof markuu hees kuu dhiibo, heestaa uu kuleeyahay qof ku cay oo aad soo qaado, isaga maaha midka sumcaddu ka dilantay, isaga maaha midka la nacayo, waa adiga, waa adiga midka la nacayo, because adiga heesta qaaday, adaa lagugu arkay, adiga waayo midka karaamadu ay ka tegayso. Isagu waxa weeye wuu seefgaraysan yahay. Marka adigu haddaa qof caydo oo qof inta caydi laguu soo dhiiba halkaa usoo fadhiiso qof caydo, qofkii kuu soo dhiiba maaha, adaa karaamadaada gubatay. Marka walaalnimadu waxay ku jirtaa, isku xirku wuxuu ku jiraa markaad idinku isdoonataan, inba siba isu fahantaa. Groupka Sharma Boy wuxuu ka bilowday waxbay isku fahmeen, way isla fadhiisteen, way saaxiibeen, ka dambena waxbay go'aansadeen. Sharma Boy baana inii sheegay, wuxuu yidhi YouTube-ka markaan soo gelaynay, wiilkii uu siinayey YouTube-kiisa 100-ka iyo hodhodho'da maraya uu siinayey, wuxuu yidhi marka waa iska soo fadhiisanuu dhah, because way fadhiisteen, waxay dhaheen war YouTube aan iska furano, aan iska booboodno, aan iska furano. Dadka way iska aadeen, waa la isku raacay, waa la furtay. Xaggee lagu gaaray? Mid kalaa kusoo biiray, mid kalaa kusoo biiray, dhib bay la kulmeen, way ka gudbeen. Waa la damcay in la kala furfuro, way diideen. Maxaa mideeye ma taqaanaa? Ma qabiil baa mideeye? Ma lacag baa midaysay? Ma wax kalaa mideeye? No, waxaa midaysay iyagaa. Marka hore waxay isku doonteen oo isku raaceen baa waxay ahayd saaxiibnimo iyo inay isdareemayaan, inay iyagu isku dareen yihiin, inay iyagu isku si u fakerayaan. Labada qof markay isku si u fakerayso lama kala furfuri karo, laakiin markaadan la fakerahayn qofka kale waa lagu kala daadin karaa, waa lagu kala furfuri karaa. Midda midaysay ee ay gaareen ilaa heer wax kasta dhib iyo dhaawac loo geysta iska daaya inay maanta kambani noqdaan. Haddaad u malaynaysaan kambanigan Sharma Boy waa waxa weeye, waa team Sharma Boy, waa team Mataanaha. Weliba maanta awal team Sharma Boy iyo team Mataanahay ahaayeen, maanta ma noqonayaan, because wuu inii sheegay dad badan buu shaqo siin doonaa. Yaa u badan doona? Waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro u badato, soo ma? Waxaa laga yaabaa inay dad kale u bataan, soo ma? Meeqa ka faa'iideysa isku xirka iyo inay isku xiraadaan oo aanay kala daadan baa gaarsiisay. Laakiin hadday gaari lahaayeen maalintii la isku diraayey, maalintii la rabay in la kala gooyo, Maalintii la rabay mid walba in lala haro, hadday yeeli lahaayeen ama wixii isku xiray iyagoo isfahmaya ama aqoon iyo fahan iyaga ka dhexeeyo isku doonteen aanu ahaan lahayn, mar horaa la cuni lahaa. Nin walbiba kan kale u caroon lahaa, nin walbiba kan khaa'inkaa beenta u sheega ayuu raaci lahaa. Laakiin dad isku mabda ay ahaayeen, mabdi'ina maanta waa mari arkaysiin. Maalintuu soo baxayana waa arkayseen siday u oynayeen. Guruubka kaleetona ya maanta isagaaba inii sheegay inay maanta tiimkii noqdeen shirkad. Awal dhowr bay ahaayeene, waxaad arki doontaan iyagoo guruubyo ah, iyagoo meel walba jooga. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, Ilaahay ha barakeeyo midka isku xira oo dhallinyarada isku xira oo dhallinyarada keliya meel gaarsiiya oo ay ku daydaan oo roon meel dhal waad u noqotay u noqda. Allah kaa dhigaan ku leeyahay Sharma Boy. Qof kasta oo isku daya ummad inuu dhibaateeyo ama isku daya qof walaalkiisa horumar u socda inuu la haro, isagaa horumar u hara. Dad muddo ku jiray media baan maanta gaarsiisanayn meeshuu gaarsiisan yahay. Dad muddo fanka ku jiray baan maanta waxba haynin. Marka waxa weeye ummaddu markay sababtay u gaari waayeen mataqaan, isaguna u gaaray. Isagu wuxuu yeeshay saaxiibo aan ahayn gruubkiisa hoose, gurigiisa hoose, qabiilkiisa hoose ee meel walba ka yimi. Taasaa u samaysay macnaha, taasaa maskaxdiisa korisay. Wuxuu helay dad kaleeto, laakiin kuwan kale maxay meel la gaari waayeen? Mid walbiba gurigiisa keliyuu rabaa, mid walbiba qabiil keliyuu rabaa, kaas baa la haray. Marka iska daaya kuwiina heesow, iska daaya inaad qabiil keliya ag fadhidaan, iska daaya inuu ninku adeegsado heeso kuu dhiibo, iska daaya inaad maaragtay gurub gurub u kala fadhidaan. Isu raaca sida aad isu fahmaysaan, oo haddii layni soo handado oo markaad meel gaartaan oo layni arko inaad hore u socotaan, haddii layni soo weeraro aan laynii kala daadin karin, isu raaca. Taasna waxa weeye intiina isku fikradda, intiina isku si wax u fahanta, israaca in leeyahay. Hambalyaa in leeyahay team Sharma Boy iyo mataanaha. Aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye sheekadu koob ma joogto, waa ha socoto, waay ha socoto, waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaalana. Waxaan filayaa maan ogahay insha Allah mid tan ka weyna inaad arki doontaan. Waase sugaynaa, isagaan u daynaynaa. Waa idin salaamayaa. Waa anoo walaashii Nadiifo Qaran. Liketa, shareka, commentiga, barnaamijka share gareeya, meel walba geeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.